Waxaad ogtiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaheena xaqa ah, in uu tegay dalka Kenya. Sidoo kale socdaalkan socdaal ka horreeyay inuu ku tegay Imaaraadka. Waxyaalo badan oo Imaaraadka ay soo wada saxideen ay ka mid ahayd ummadda Soomaaliyeed inaanay faragelin doonin Imaaraadku mar dambe, oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdeedaba faraha ay kala bixi doonto, oo ay halkaa heshiis kusoo saxideen madaxweynaha iyo qoladan haysata Imaaraadka, waxa weeye Sheikh Aala Aala, ilma Aala Aala, ay kusoo heshiiyeen ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inay faraha kala bixi doonaan Imaaraadku, oo aanay mar dambe bukaan socod iyo dhagarqabayaal iyo nimankan maamulada sheegtay daalimiinta mar dambe aanay ugu soo xadgudbi doonin dalka iyo dadka. Waxaad kaloo ogeydeen madaxweynuhu inuu Kenya tagay oo si wanaagsan loo soo dhaweeyey, oo halkaa uu shirar ummadda Soomaaliyeed iyo magaraysa horumarka dalka iyo dib u dhiska uu waxa weeye dowladaha caalamka kula soo yeeshay ee kuwa dhigooda ee Africa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego maxaabiista Shishalis oo lagu guulaystay in bisha 12aad, haddii Ilaahay idmo, 15keeda maxaabiistii joogtay Shishalis oo lasoo daynayo bisha 12aad 15keeda, oo kasoo degaya caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waa bishaaro iyo farxad soo kortay, waa farxad ummadda Soomaaliyeed usoo kortay, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Shishalis ku xidhnayd, kadib markuu tegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Yuusuf Garaad, oo halkaa kula soo kulmay dowladda Shishalis, dowladda yar ee niicda ee jasiiradda ee shacabkeena haysatay. Kadibna ay soo kala saxiixdeen ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed lasoo dooniyey 12ka bisha. Isla meesha isagoo joogay, siduu isagu sheegay, in afar qof oo kale la keenay, ayagana looyar loo qabtay. Guul iyo gobonnimo ayaa halkaa kasoo hooyatay shacabkii dhalinyaradii Soomaaliyeed Hindiya ku xidhnayd. Sidoo si leeg iyagana goordhow ayaa lasoo gudbinaya oo dalka Soomaaliya loo soo gudbinaya. Hawshuna way socotaa, qarannimaduna way socotaa, dowladnimaduna waa muhiim. Dowladnimada innagaa u baahan, laakiin Soomaaliya waxaad ogaataan inaan inagu dowladdu inagu inaanay inoo baahnayn. Dowladnimo qofka Soomaaliga waa inuu fahmaa horta inaan dowladnimo isaga u baahnayn, laakiin qofka Soomaaliga isagu uu dowlad u baahan yahay. Adduunkan aan maanta joogno ku kala firirsannahay ama qaxootiga ku nahay ama magaranaysahay dee magaranaysahay ummadda Soomaaliyeed ku bahdilan tahay, waxa ay hoos joogaan waa dowlad, waxa ay ka baqaan waa dowlad. Waraaq qofka qurbaha jooga waxa uu ka baqo oo loo soo diraa waa waxa weeye waa warqad wey, waa dowlad wey wuxuu ka baqo. Eegey xaaladda magaalada Boosaaso Deeqa. Magaalada Boosaaso Deeqa waxay noqotay magaalo yar oo waxa weeye ay ku khanaadiraan Cabdiweligaas iyo in la mid ah oo la caqliya oo la garasho ah, oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, yacni magaalooyinkii Soomaaliyeed, magaalo kasta dadkeeda ayaa wax u qabta oo dhista. Sida dalalka caalamka dal kasta uu dadkiisu u dhisto ayaa magaalo kasta dadkeedu u dhistaa. Magaalada Boosaaso oo wax oo noqotay hashii Maandeeq, waa hal la lisayo laakiin aan la daaq geynin oo aan la waraab geynin oo aan waxa weeye aan laga xanuunkeeda iyo haddii kud ku dhaco iyo haddii kaara ku dhaco iyo haddii wax kalaba ku dhaco aan cidina eegin, laakiin maalinta caanaha looga baahda keliya la maalo. Waxaan u sheegayaa marka shacabka reer Boosaaso Deeqa, waad ogtihiin maalin dhowta dhalinyara wax ka yimaadeen Australia, waxay kusoo cayaareen garoonka Muqdisho, garoonka Hargeysa iyo garoonka Kismaayo. Waad arkayseen sidii sharafta lahayd ee garoomada magaalooyinkaas. Aad baan u bogaadinaya reer Hargeysa, reer Kismaayo, reer Muqdisho, sida wanaagsan ay garoomadooda u dhisteen oo macnaha waxa weye ummadda Soomaaliyeed ay uga farxiyeen, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadda ka timina aanay u niyad jabin. Insha Allah warbixinta waa idiin soo gudbinaya, laakiin hordhac yar baanu samaynaya insha Allah waan kaga hadlaya magaalada Boosaaso. Iga raalli ahaada. Magaalada Boosaaso waxay noqotay meel waxa weeye in la manafacaadsado oo dekadeeda iyo elaboorkeeda iyo dhaqaalaheeda ay ku tarkifalaan niman xunxun oo odayaal soo doorteen, oo waxa weye hadduu duq magaalo yahay iyo hadduu guddoomiye gobol yahay iyo hadduu ninkan horjoogaha ka ah Cabdifaaruq ay yihiin. Magaalada Boosaaso waxaa loo dhiibay inan yaroo Yaasiin Mire la yidhaahdo ayaa duq magaalo looga dhigay, iyadoo reernimo iyo waxyaalo kaleeto lagu siiyey, sababtaa ummadda Soomaaliyeed baa qabyaalad noqotay. Waxa weye la oran maayo qofkan muxuu qaban karaa, muxuu yahay, laakiin waxaa loo odhanaya yuu yahay. Mar hadduu ninku meesha u dhasho, magaalada degan, isagaa loo dhiibay Yaasiin Mire. Marka waxaan halka fariin u maraya Yaasiin Mire iyo guddoomiyaha gobolka Bari ee Dhado. Waxaan leeyahay, war ummadda Soomaaliyeed ku dayda oo magaalooyinka Soomaaliyeed, magaalada Boosaaso kama dhaqaalo badna, kama waxa weeye istaraatiijiyad fiicna, kama macnaha qurux badna, laakiinse way kala dad fiican yihin. Boosaaso shacabkeedii iyo dadkeedii iyo mas-uuliyiinteediiba halkaa dhigay. Waxaan leeyahay marka Yaasiin Mire iyo guddoomiyaha gobolka Bari, gobolka Bari waad la degteen, magaalada Boosana waad la hadheen, bilasxaarag xilka iska wareejiye. Golaha degaankana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan waa inaad ninkan inankan yar iyo odaygani waxa weeye dalkan, gobolkan iyo magaaladan wax naf ay u hayaan ma jirte, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad uga wareejisaan.
Haddii aad asal madoorshaha isku dhufashada tiino meesha aad lacag u fadhidaan idinka laftiinuna, adeerayaalow, da idinkuna na dhaafa. Waxa weeye isma dhaantaati, sababtoo magaaladii Boosaaso laamigeedii wuu jajaban yahay, dekadeedii waa la iibsaday, inkastoo alxamdulilah rabbilcaalamiin dee DP World maanta dekadii ay kasoo noqotay. Xogahan idin haya waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Cabdiweligaas, oo waxa weeye Imaaraadka looga yeeri doono mar Imaaraadka tegi doono, oo heshiiskiina looga baxay DP World, oo aanay jirin dekad Boosaaso, dekada magaalada Boosaaso aan la iibinayn. Waxyaalahaasna waxaa keenay waa safarkii uu madaxweynuhu u aaday Dubay. Waxyaaluhu la soo saxiixday madaxweynuhu waxaa ka mid ahay inaanu u gacan dhaafin waxa weeye dekadaha, waxa weeye dalka iyo dadka, inaan Imaaraadka iyo Khaliijtoona aanay u gacan dhaafi doonin. Marka waxaan leeyahay, waa reynimadiinaa yari ninkaagaa yare magaalada Boosaaso dumiyey, waxa weeye laamigeedii jajaban yahay, garoonka Boosaaso dhagxaantii baa soo baxay. Iska daa, wallaahi dhalinyaradii intay waxay ku cayaaraan iyo si u cayaareen intay gara argagixisayba ku noqotay. Baa layidhi marya xeebta iyo meelahaasaan soo marmarayna, hoteelka Cayta iyo waxa weeye xeebtaan soo daawashiina iyo mareeriya baan idin. Bal waxaas xaggee lagu arkay, lagu maqlay? Bal waxaa xaggee lagu arkay lagu magaalo dhan, magaalada Boosaaso, Boosaaso deeqaba magaalada ugu dhaqaalaha badan Puntland. Bal waxaan odhan karaa waa magaalooyinka Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan bay number one ka tahay. Dekadeedii maanta waxaan arkay agaasimaha aan dhicin iyo wasiirka aan dhicin oo ka hadlayo, waxaanu ku darnay intaasoo tan baanu ku darnay. Nimanka ganacsatada oo iyaguna daalimiin noqday oo shacabka Soomaaliyeed inay macnaha wixii dowladda iyo maamulka iyo magaraysa cashuurta laga qaada awalba shacabka Soomaaliyeed baad ka goyn jirtay. Kuwiina ganacsatada ee haddeer meelahan iyaguna oohinta iyo xaaska la wareegaya leh, dowladdiibaa maamulkiiba anaga cashuurta nagu kordhiyay. War awalba adeer dhiigga shacabka cabi jirtay, awalba cida cashuuradii kama qaadi jirin, awalba daalimiin waaweyn oo kala gar weyn oo kala calool weyn baad haydeen. Shacabka Soomaaliyeedna kuwa halkaa dhigay baad number one. Daalinka ugu weyn oo u baahan in la toogto waa ganacsadaha. Dadka Soomaaliyeed meesha keliya ee musiibadaba kaga timaado waa ganacsade. Ganacsade haddana inama yaroo suxufiyiin sheegta baaba ugu darsamay, oo waxa weeye suxufigii intuu isilaawo. War adeer, suxufiga waxaa loogu talagalay inuu idaacadda waxa weeye war uu ka tabiyo, wax fiicanna shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo, wax fiicanna ummadda Soomaaliyeed u sheego. Bal laakiin suxufi, nin suxufi sheeganaya oo shacabka Soomaaliyeed lugooyadooda iyo ba iyo hoogooda iyo geeridooda iyo dhimashadooda waxayba noqotay qori aaka oo laysku qabto. Haddii aadan wax isiin, haddii aanad lacag isiin, haddii aanad waxaa isiin, waxa weye waxbaan kaa sheegayaa, ummaddan kugu soo jeedinaya. Heer hadda waxaa la marayaa dumarkii iyo hooyooyinkii iyo haweenkii, waxa weeye suxufiyiinta kuwa isku sheegay maalayacniga ee bukaan socodka ee indhowgaradka ee liita ee garashada liidata leh, inay hablihii Soomaaliyeed social media ku caayaan. Gabdhihii Soomaaliyeed bay rakaato ku qabsadeenba. Iska daa siyaasi iyo waxaa waaba laskala soo baxayba, hablihii Soomaaliyeed bay suuqa dhexdiisa ka caayeen, social media ka caayeen. Eegi, hablihii Soomaaliyeed bay social media ka caayayaan oo ka aflagaadaynayaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay kan xune Jamaal, war adeer, waxbaa soo calaacaline, calaacalka yarayso. Wallaahi intaa ummadda Soomaaliyeed sidaa u hortaagan tahay oo shacabka Soomaaliyeed aad hortaagan tahay ood musiibo iyo balaayo iyo ba iyo hoog iyo waxaan jirin aad ka sheekeynaysa, adeer, adigana saasaa lagaaga shaqaysanaya. Waxa weeye ninkii ummadda Soomaaliyeed nabadgelin waayo, dowladnimadooda iyo qarannimadooda iyo shacabka Soomaaliyeed isku dhuftaa oo Odawaa iyo Fiqi ka soo shidaal qaata oo qarandumis iyo dib u socod iyo isbaaro raba inuu dadka dib ugu celiyo, adeer, adigana saasaa lagu daba taagnaanaya. Waa inaad adkaysaa meeshii aad shacabka Soomaaliyeed ku dhufatid, meel labadeeda lagu dhufanaya adigan, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed uma baahna adeer in waxa weeye wax isku dira iyo wax kala geeye iyo wax ummadda Soomaaliyeed isku dhuftay iyo wax balaayo ka shaqeeya. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna. Cabdiweligaas iyo xaaladda Puntland, Cabdiweligaas xaaladdu way ku adkaatay, Imaaraadkiina way soo eriyeen. Maalin dhowto waxaad ogeed inuu aaday meesha la yihahdo Addis Ababa. Addis Ababana dee waxba kama soo naasacado, filinkii wuu isku soo dhawaaday. Imaaraadkiina wuxuu ogaaday maamul goboleedadu waxba inaanay qaban karin haba yaraatee wax aan dowladdan iyo shacabkan raalli ka ahayn. Waxaana u sheegayaa dhammaan qarandumiska iyo bukaan socodka iyo kuwa daalimiinta ah, waxaan u sheegaya, warniyahow, maalmihii adkaa mar horay tageen, maalmihii xasadka iyo xumaanta iyo foolxumada iyo fawaaxishku way dhammaadeen. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin dowladnimo. Dadkiina way baraarugeen, waxbay barteen, adduunka way kululaadeen, dhibaataa gaadhay, magaranaysaa, xanuun badan bay dareemeen. Shacabka Soomaaliyeed marka maanta waxay u baahan yihiin oo u heelan yihiin dowladnimo. Nin suxufi sheegta, mid macnaha baarlamaan iyo baarlamaankan ku jiraa.
Mid yidhaahda waxa weye wasiir baan soo ahaan jiray, mid yidhahda reer Qansax baan ahay, mid maamul goboleed iyo niic ka sheekeeya, mid yidhaahda mujaahid baan ahay. War adeer, waxaas filimaantaas oo dhan waa lasoo daawaday. Shacabka Soomaaliyeed way soo daawadeen, qarandumis oo dhan bay soo daawadeen. Filin kasta oo la keeno shacabka Soomaaliyeed way soo daawadeen. Eegi, hadday reernimo tahay, qabiilkii marka marbaa qabiil laisku kicin jiray, mar xisbi baa laisku kicin jiray, mar mujaahid baan ahay baa laisku kicin jiray, mar waxa weye halkan aan kasoo xabad riday kaadideedaan usoo cabay. Waxaasoo dhan way isku soo dhamaatay. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray, maalintay adag tahay yaa maali jiray bay maraysa. Marka shacabka Soomaaliyeed maanta way nafiseen. Maanta waxay heleen madax xalaala, waxay heleen waxa weeye shacab iyo madax xalaala bay helay. Teeda kale, qaar badan oo aan asxaabnahay, rag badan oo asxaabnahay baa igu yidhahda, warniyo waxa weeye dowladda taageertaa dowladda. War dowladnimada haddii aanan taageerin, haddii aanan dowladnimada taageerin, haddii aanan Khayre iyo Farmaajo taageerin, maxaan taageeri lahaa? Wey ma Cabdiweligaas baan taageeri lahaa oo shacabka Soomaaliyeed halkaa ku afduubtay oo ku xidhay oo shacabka Soomaaliyeed hortaagan baan taageeri lahaa? Ma waxaan taageeri lahaa Muuse Biixi oo shacabka Soomaaliyeed intuu laayay maanta oo leh mujaahid baan ahay, madaxweynaha Somaliland baan ahay baan taageeri lahaa? Ma Axmed Madow baan taageeri lahaa? Ma sida Fiqi iyo ninka la yihahdo Odawaa iyo Daahir Shaydaan iyo Jamaalkan nacaska ee Ingiriiska jooga ee bilaa caqliga ah ee ile macnaha wariya baan ahay, iyo sida dadka qaarkii baan intaad social media soo fariisto dowladdaan caayi lahaa, anigoo dowlado shisheeye lacag soo siinayaan, ama anoo dhuuni? Waxa weeye qaar dowlado shisheeye ku shaqaysta, Xabashi bay u shaqeeyaan, qaar waxa weeye dhuuni raacata weeye, qaar waxay doonayaan in wax la siiyo si ay dowladda u maxaa ma dowladdan kasoo horjeestaa? War haddaan dowladnimada kasoo horjeesto, shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba Muqdisho lagu qarxin jiray, ee maalin walba Muqdisho lagu, ma Muqdishaan musiibo kaleeto dib ugu celiyaa iyo hooyo dambe inay sii goblanto? Ma waxaan taageeraa dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya? Ma waxaan taageeraa hablaha Soomaaliyeed ee ooyaya? Ma waxaan taageeraa shacabka Soomaaliyeed inay agoomoobaan? Ma waxaan taageeraa oon ku farxaa dhiigga walaalaha Soomaaliyeed ee daadanaya? Eegi, ma taasaan qurux iyo sharaf iyo dadnimo aad u taqaanin in dowlad laga soo horjeesto? War adduunka wax waa la mucaaradaa, laakiin mucaaradku waa inuu noqdaa mucaarad wax ku ool leh. Looma baahna mucaarad madhalaysa oo shacabka Soomaaliyeed isku diraya oo ummadda Soomaaliyeed wanaagoodii, dadnimadoodii iyo soomaalinimadooda kasoo horjeesanaya. Marka aad wax dhaliilaysid, waa inaad wax cad la timaadaa iyo wixii aad ku bedeli lahayd. Dowladii Soomaaliya, dowladdeeni Soomaaliya, waxaa weeye Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, madaxweynaha ka yaa dumiyey? Dad fashilmay oo wax waxa weeye caqli iyo istaraatiijiyad midna u degsan aynay jirin oo jabhada lagu sheego oo reernimo ah baa dalkeeni lagu dumiyey. SSDF iyo SNM iyo USC maxaa u dhisnaa? Maxaynu ka dhaxalnay Soomaaliya? Dhaxalkaynu maanta ka helnay maxay tahay aan qabyaaladii qurunhay? Dalkeennii oo dhisan oo Xamar oo sidaa u kala hayso oo caasimadu biyuhu saa u boodayaan iyo leydhka oo caalamka oo dhan isku daawado muraayada baa intay soo galeen bay dumiyeen. USC haye iyo SNM iyo SSDF maxaa la qabtay? Maxaa laga faa'iiday markii Maxamed Siyaad Barre la nacay? War ninka qofka waa la nic, wax waa la nacaa, dhibaato maaha, nin waa la nacaa, laakiin dal lama naco, brother. Waraadeer, dalkii bay naceen. Waxa weeye warshadihii Soomaaliya Muqdisho saa u boodayay, tii taraqa iyo tii sigaarka iyo tii tamaandhada iyo tii dharka iyo tii caanaha iyo tii Coca-Colada iyo tii mid walba iyadoo sidaa u boodisay, tii sokorta baa sidaa loo diirtay. Ninka ragga ah waxa weeye ilaa haddeer jabhadahaas iyo daalimiinta dalka Soomaaliyeed dumiyey ilaa hadda ma qirsana dalka Soomaaliyeed inay dumiyeen. Ninka ragga ah marka la qabto waa inuu qirtaa khaladkiisa: war waa khaldamnay. Ilaa hadda nin le waa khaldamay miyaad aragtay? Ilaa hadda nin le anigu waan khaldamay oo khalad baan ku dhacay, ilaa abwaanadii maansoonayey ee waxa weeye gebiyey ee guubaabinayey, ilaa gabdhihii fanaaniintii, wiilasha fanaaniinta, ilaa hadda miyaad aragteen cid le waanu khaldannay, dalkayga inaanu duminno ma ahayn? Caqliyadda xitaa qofku markuu khaladkiisa qiran waayo, waxa weeye yani insaannimadii baa suushay weye. War abwaan iyo fanaan iyo askari iyo siyaasi ayaa dalka Soomaaliya dumiyey. Ilaa haddana ninku odhanaya war waa khaldanay, dalka annagaa duminay ma jiro. Eegi, ilaa hadda qof khaladkiisi qiranaya, nin weli wax qoraya mucaarad baan ahaa, Siyaad Baraan mucaarad ku ahaa, abwaan baan ahaa, waa maansoon jiri, heesaan fanaanad baan ahaa. War waa dumisay, maxaad ku bedeshay? Ina xayawaano, miskiinow, daciifow, maxaad ku bedeshay? Midda kale, waad nagu dharag dhacsanaysaanba idinkoo 70kii iyo 80kii wasiirra soo ahaa oo waxa weeye jandhaalla soo ahaa oo mustaqbalkaygii lumiyey oo mustaqbalkaygii aad naga baabiiseen ayaad noogu faanaysaan weliba inaad mucaarad soo ahayd. Mujaahid baan ahaa qoriya, mujaahid yaad ku jihaatay meesha? Magaala gaalaa deganay, yuhuud baa degan meeshan. Nin baad askari baad ahayd, nin baad isqabateen, isna askari buu ahaa, waad kala caraf qaadeen. Maxaad ugu tala gashay maalintaad jabhadda ahayd ama askariga ahayd? Anu cid waliba waan la hadlayaa, macal islaamaha waaweyn baan la hadlayaaye. Waxa weeye lacagaha bixin jiray oo buraanburi jiray, caanaha ciidanka daba qaadi jiray, waxay doonaan ha noqday. Dalkii baa la soo galay, jabhadaa soo galay. Maxaa laga faa'iiday aan burbur iyo dhac iyo boob ahayn? Tii baa la doonaya marka inaan maanta dib ugu noqono. Taasa aniga laygu maagay Boodhariyo, maxaa dowladda u taageertaa? Xabashi bay dowladdan la socotaa. War idinkaa ilma xabashiya oo xabashida idinkaa jecel oo idinkaa daalinimada iyo tuuganimada jecel oo kuwiinaa bukaan socodkaa dhagarqabahaa baan jeclayn shacabka Soomaaliyeed inay noolaadaan. Ilma xayawaano, wanaaguna waaba idin dhibaaba. Bal dad dowladnimaduba xanuun ku tahay ka war. Teeda kale nin waxaanba loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan furaynaa haddeer insha Allah biidnillahi kartaa midnimo qaranay barnaamij la yidhaahdo baro dowladnimada. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan balbarno dowladnimadu waxay tahay. Waa maxay dowlad? Dowlad maxay tahay? Maxay kabtaa? Maxay qabataa? Maxay wax u dhintaa? Bal miskiin xanuunsan oo TB hayso oo waxa weeye aan reerkiisa aan biilan karin iyo mid sabool ah baa dowladnimada diidan. Dowladnimaduna kuwaasay u fiican tahay wax u tartaa. War dalalkan aad joogtaan ee qurbaha xitaa meeda ku quus qaadan iyo ilma xayawaano bukaan socodow, dalalkan aad joogtaan dad baa shaqeeya. Naagaha dhilooyinka ah xitaa ee kiniisadaha iyo kalaabyada ka niikiya, cashuur baa lacag laydinka soo jaraa, markaasaa laydinku biilaa. Qof oran karaa caydh ma qaato ma jiro Soomaaliya. Qof kasta marka waddanka uu yimaado caydh baa lagu bilaaba. Ma beenba? Ma nin baa intuu diyaaradda ka soo dego ama doonida ka soo dego markiiba shaqo bilaaba? Ma jirto. Shaksi kasta oo Soomaaliya dunida guudkeeda saaran, qurbaha maanta Yurub iyo Maraykan iyo Australia jooga, markuu sidaa u yimaado caydh baa la siiyaa. Kadib buu waddanka la qabsadaa, iskuul la geeya, kadib buu shaqo galaa. War caydhan aad qaateen aad kusoo kifaaxaysiin, ma ogtihiin dadka shaqeeya in laga soo gooyo shaqo xun iyo shaqo fiican? Kan qaansiirka iyo doofaarka jarjaraya ayaa laydinka gooyaa lacag. Eegi, sababtoo masaakiin baa tihin, dad aan caydha baa tihin. Marka bal dalkaagii ka warran, dalkaagii oo dowladnimo ku heshid ka warran. War bal dalkaagii oo aad ku heshid ka warran, adigoo doofaar iyo naag waxa weeye jidhkeeda ka ganacsanaysaa lacag lagaaga soo jarine, lacag xalaala lagu siinaya, maxaad ku diiday? War Imaaraad oo 1070 jeer baan ku yidhi Boosaaso, magaalada Boosaaso Imaaraadku isleeyihiin ayaad hoos joogtahay oo baryaysaa. Adigaan ka dhaqaalo badan, ka sharaf badan, ka dadnimo fiican, ka islaamnimada xitaa ka islaamnimo fiican oo islaamnimadoodu dhab tahay. Eegi, war dowladnimada aynu baranno. Dowladnimada horta dowladdu yay wax u qabataa? Waa in qofka bini aadanka ee Soomaaliga waa inuu fahmaa. Islaanta aan waxna la barin, waxna aan qorin, waxna aan akhrinin, maamada ee hooyada ah, way og tahay dowladnimadu waxay tahay oo waqtigeedii way soo gaadhay. Laakiin lodkan aan isku waqtiga nahay iyo kuwa waaweyn ee ilma xayawaanka ee caqliga aan lahayn ee garashada lahayn ee iimaanka beelay ee halkaa laamiga ku dhuftay, war waa inay fahmaan dowladnimadu waxay tahay. War ninkii bal ninku xasdiya xaasid baa lagu cayaaraya, adiguna moogid. Cabdiweligaas iyo nimanka la midka iyo Shariif Sakiin iyo magaraysaa iyo odaygan qaadwalaha iyo nimankan daalimiinta iyo Odawaa iyo Fiqi dowladnimay wax kusoo barteen. Baraar iskuulka bilaash baa lagu soo baray. Eegey, adigana hooyadaa bil kasta $25 baa laga qada. Qof kastoo Soomaaliya qurbaha jooga lacag buu diraa. Haye, lacag buu qof kasta diraa. Waxaa lagu leeyahay ciyaalka iskuulka waa laga soo wariyay min $25, $300 baad bishii diraysaa, 200 oo biilkooda waa $500. 500 ee dollar way kuu baaqan lahayd, dalkaagana waad joogi lahayd, laangaruusna waad ku socon lahayd, shaqo fiicanna waad heli lahayd, sharafna waad yeelan lahayd, ubadkaaga iyo adiguna nolol fiican baad ku noolaan lahayd. Yaa miskiin, markaasaad waxaad diidan tahay. Bal dad nabadba hadday maqlaan, hadday nabadba maqlaan, xanuun ku dhacayo kuwa xanuun baaba ku dhacayaba. Haddii ay nabadba maqlaanba, dowladnimaba hadday maqlaan, balaaya usoo warmaysa iyo horor iyo in la cunayo iyo in kadabkooda la jarayo. Qofku midda kale hadduu xaaraan qof uu kusoo koro oo xaaraan barto oo xaaraan weligii cuni jiray, xalaashu ma deeqdo. Xalaal waxa la yidhahdaa ma deeqdo. Wuxuuna og iska dhaadhiciya aakhira inaan waxba u jirin, adduunka inuu wax ka qabsado oo xaaraantaa weligii ku jiro. War ninka dowladnimo diidani muxuu rabaa? Bal ninka dowladnimo iyo wanaag diidani muxuu rabaa?
War Jamaalkan maanta Ingiriiska joogay handikaabka ah, bal waxaad weydiisataa xaggaad wax kusoo baratay? Ma Ingiriisku ku dhashay? Suxufi buu sheegtaa, wariyuu sheegtaa, wariynimadii iyo suxufinimadii buu khalad ka fahmay. War iimaan la-aanta ee Soomaalidu gaadhay, nin kasta. Midda kale, Soomaalida qab yaroo niica baa ku jira, qab yar oo aan meel la gaarsiisanayn. Mid kasta oo qalin iyo buug qaato oo wax yar barta gafuur ku taagayaayo, waxbaba uma sheegi kartid, waaba kii keliyaha. Markaad sidaa u qabaso, shanta farood gelisidna, waa soo calacalaya. Wuxuu leeyahay, aniga ninkaa maxaa la iga siiyaa? Aniga Boodhari muxuu iga raba? War anuu adiga kuma rabo, anuu adigu kuma aqaan, weligeena iskama inoo hor iman. Yaa miskiin daciif baabaa tahay. Anigu adiga kuma aqaan, Jamaalow. Waxaa tahayna wallaahi baanaan u garanayn. Soomaali Maxamed waxaad ka tahay niiclow ilaanaan garanayn. Laakiinse anigu waxaan diidaya oon diidaya shaksi kasta oo waxa weeye Soomaalinimada iyo qarannimada. War adeer, annaga waxa weeye dhowr iyo 20 sano ummadda Soomaaliyeed bilaa mustaqbal bay ahayd. Maantana ma doonayna inay dalka Soomaaliyeed bilaa mustaqbal sii noqdaan oo rajadooda inay yar is hortaago oo rajadooda dalka iyo dadka uu ku tunto. Waxaanu aqbali karno oo aanu yeeli karno maaha. Qofnana laga yeeli maayo, qofkuu doonaha noqdo, qarannimada Soomaaliyeed in lais hortaago. Soomaalina Ilahay baa qancin kara. Siyaad Barre wuxuu yidhi, Allahu naxariist, bulaacad baan ku fadhiyaa buu yidhi, bulaacad. Wallahi ummadda Soomaaliyeed waa bulaacad oo xumaanta waxaan kuri 100% bay keeneen, jaahilnimadana 100% bay keeneen, dadnimo xumadana 100% bay keeneen, qabyaaladana 100% bay keeneen. Maxaa ummad dhan oo ka waran duxdii iyo damiirkiiba laga qaaday, oo aan innaba garashaba lahayn, oon damiirkoodu wax yarna uu diirayn, oo aan in yar xanaaqayn, oo in yar xitaa waxa weeye war xitaa masayr yar oo aanu gelayno. Waa lagu masayraa haddaa aragtid qeyrka inuu heer gaaro, adna waa la dadaalaa. War xabashi oo uraysa baan kuuriyo, waxa weeye canjeela daafida cuna, oo aan dhaqaalo lahayn, oon bad lahayn, oo guri lahayn, oo nolol lahayn baa maanta waxa weeye adduunka wax ka qabsatay oo xabashidiisaa loo daba ordayaayo, waxa weye ay dad noqdeen. Adigoo Soomaaliya oo nadiif oo muslim oo sharaf loo karaamo loo dal fiican haysta yaa inan gumeed shir waxa weeye adaa isdullaynaya. Cid kaa sarraysa wallaahi baanay Soomaali adduunkaba inaanay saarnayn. Carab iyo cajab isku soo dar, cid inaga sharaf badan oo inaga dadnimo fiican oo inaga wanaagsan oo inaga islaansan inaanay jirin. Laakiin qabiil baynu, qabyaalad baa ina biyo dhigtay, markaasay ina radisay, markaasaan damiirkeeni iyo dadnimadeeniba qabyaalad fadhiisay. Maxaa dadka, maxaa Xasan Cali Khayre lagu haysta? Maxay dowladdan Xamar joogtaa u dhaqaaqi laada? Maxay Hargeysa iyo Boosaaso u gaari laada? Maxaa dekadahan loo iibsanayaa? Maxaa la isugu qoslayaa, beenta loo sheegaya? Maxaa Odowaa oo daalayna ognahay intuu baarlamaanka ka kaco, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha habeenii maalin waxa xaganaya eegi? Waa qabyaaladee, waa qurun reer hebel, annagoo reer hebela adduunkana qaxootuhu ku yahay, dadkana isagaa ugu liita, gaajo qabeen wey, aan sharaf iyo nolol toona lahayn, qaar kaaman ku jiro oo nololba aan haysan, qaar cayr qaato oo Sweden baraf ku dilay, qaar halkan nala joogo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, aad noloshooda aad yaabaysido, kamuunka maalina laga soo riya, maalina taga. Waxaa weye waa nololba haysan, Sweden ku nool baanu garanaynaayo, haddana aan laga mari karin qabyaaladda 100% dhigay. Nolosha xun bay la qabsadeen, way la qabsaday, markaasay way ka dhaadhacday. Yani qaar baanba xitaa ku qanacsanaynba dalkooda inuu dowlad helo. Qorya halkaygaas iska jooginaayo, caydhayada caashaqa baanu hataa caydha la siiyaa kuma filla, waxa la siiyaa wallahi baana ugu filan u kafayn. Noloshay ku dhinteen baan kuri. Markaasay haddana markay kula doodayaan, qabyaalada kaala doodayaan, bismillaahi raxmaan raxiim, waa yaabisa ninkaa xoonka iyo dhididka iyo cadhada iyo nerfiska iyo enerjiga ninkaa ka baxay, ilaah yaaba ku keni xaqiiqada ninkaa isxiijinaya. Marka dambe xaqiiqadaad iskugu timaadaan, wallaahi wax qorayaa waa sax. War miyaanay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas roonay markaa tahay iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas maynaan, wallaahi waa sax, laakiin de iska reernima iska jirta buu kuleeyahay, wax reer la yihahda baa iska jira. Eegi marka ummad yahay, ummad yahay, waxaa loo baahanyay cid allaale ciddii aad aragtaanee xanuun ah ee Soomaalinimada kasoo horjeeda, ee qarannimada kasoo horjeeda, ee diidan ummadda Soomaaliyeed inay dowlad noqoto, war adeer waa inaad iska celisaa, waa inaad iska qabataan, wiil iyo gabadhba waa inaad la dagaalantaan. Waxaa weeye ninka Farmaajo ciddii nacab iyo ciddii Xasan Cali Khayre nacab, war berri bayna iga tegayaan nimankani. Hadda saasaaba hal sano jaa ugu dhamaatay, berri bay nimankani tegayaan maan ku yidhi. 3 sano kadib way socdaan. Shar iyo khayr waxay lahaayeen Siyaad Baraa la lahaa, rida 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 rida, waa la riday. Maxaa miyaa sida haruurka laysu boobin oo sida tamaandhaxabuubta laysu cunin oo laysdiiran baan kuri, oo wiil iyo gabadh baa xanuunku aanu wada gaarin Oo Soomaali aanay noqon timir xabaaltaal. Maree timir xabaaltaal miyaan ummadda Soomaaliyeed noqon? Gabdhihii sharafta lahaa ee caalamka loo diidi jiray inay dhoofaan xitaa in la arko walaayahay. Anu waxaan sheeko ku haya oon maqlay safiirada caalamka maaragtay ka yimaada ee Muqdisho yimaada, safaaradu ee Muqdisho ku yiileen, ciidan baa la daba dhigi jiray, ciidan dharcada. Xataa gabarh Soomaaliyeed inuu la hadlo haddii lagu qabto isagoo gabarh Soomaaliyeed la hadlaya ama daandaansanaya ama telefoon kula hadlaya ama waxa weeye ku wareegaya, inta la qabtaa xabsiga la dhigi jiray. Si dhaqsaa baa dowladdiisa loola hadli jiray. Halija safiir daayeeraad noo soo dirsateen anaga, dib baa lagu celin jiray, iyagoo baryootamaya mid kale keeni jireen. Eegi, halkaasay gabdhaha Soomaaliyeed joogeen, sharafta iyo sida loo ilaalin jiray iyo sida loo qadarin jiray halkaasay joogeen. Safiirada caalamku baa gabar Soomaaliya xitaa ma shukaansan karaan kuri, aakhiraa loo diri jiray safiirka. Inta la cadaabo weliba oo la garaaco baa isagoo halkaa lahayo musaafuraysa waxaa weeye waddankiisa loo diri jiray. Eegi, fiisaheenna dalka fiisaheenna lama heli jirin. Imise qof baan arkay anugu caddaana, nin Holandiisa, nin Swedisha, islaan Swedisha oo igu tiri sidaan u raadinayay fiisaha Soomaaliya baa qabtii dowladdii qabtii ugu dhacday inaan mar un tago Xamar iyo Soomaaliya iyo Kismaayo iyo Booso iyo xeebaha aan kusoo baashaalon kusoo dalxiiso. Eegi, ma dhici jirin maan kuri gabar Soomaaliyeed in lagu saqajaamo. Gabadha waa beri ka soo baxda, waxa weeye habeenkii suuq meeshay doontay wax kasoo iibsan jirtay oo dukaankay doontay waxa weye alaab ka doonan jirtay. Eegi, cid saa u eegi jirtay wallaahi baanay u jirin. Xilligay doonaan bay alaabtooda soo gadan jireen, xilligay doonaan bayna waxa weye dantooda qabsan jireen. Maantana gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi baanay haddii gabalkaasi dhaco baan kuri sida horarka baa saa loo boobaya. Markaase weliba hadday diidana waxa weye xundhurta xabad laga gelinaya. Waad ogeyd hadda kan xune ninkan la dhoonoobayo ee la qarqarsanayo ee gabadha Soomaaliyeed ee sharafta leh intuu shukaansaday tiri walaal de haddaad mustaqbal iyo guur doonaysid soo dhowow, haddaad laakiin darro iyo niic aad inagii la socota adeer iga durug, ee markay diiday daca inuu khasbay iska celisay xabadda ku dhuftay. Xeerkii odaynimada iyo qabyaalada iyo reernimada haysa maxkamad in lasoo taago dil toogashaa lagu xukuma Soomaaliya. Ninka gabadh Soomaaliyeed oo waxaa weye dhalinyaro ah waxa weye xabad ku dhuftay oo weliba xundhurta kaga dhuftay, caloosha xabad kaga dhuftay, ee rabay inuu aakhira u diro, soo in isagana aakhira loo dira ma yaa kuwan qurbaha jooga ee gabdhihii Soomaaliyeed ee shaxshaxda ahaa ee wanaagsanaa ee udgoonaa yaa ka dhigay haad geed waaye, yaa ka dhigay ilmo xayawaano? Soo kuwan qabyaalada iyo quranka ummadda Soomaaliyeed la daba fadhiya ma gabar Soomaaliyeed markay arkaan nin ajnabi la socda way niic la doonay, walaahi ajnabi la socota. War annagu waa xanaaqnaa, laakiin xanaaqu dee midaan xaq u leenahay oo ma inaan ku xanaaqnaa oo ma eegi saa iyadoo gurigeedii joogto oo Kismaayo iska fadhida ama Boosaaso ama Berbera ama Laascaanood ama Muqdisho ama Jawhar ama yaa soo kaxayey, yaa ka soo kaxayey gurigeedii oo ka soo saaray, yaa noloshan adag ee haadhka iyo taariibta iyo saxaraha soo mariyey? Xayawaano yaa soo mariyey? Dee nin ragaa soo mariyey, nin baa soo mariyey gurigeedii kasoo saaray iyo qabyaalad iyo oday xun oo duur xun oo haddaan ree hebel nahay. Aayad bay beeniyeen Soomaalidu, aayadihii Ilaahay bay beeniyeen. Markii laisugu tegay Imbegati ee 4.5 wax lagu qaybsanayay, miyaan aayad Ilaahay soo dejiyey oo Qur'aana oo munasal ah oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey miyaan la beenin? Ilaan Ilaahay Qur-aanka meeluu ku leeyahay ummaddu waa kala sarreysaa, dadkaygaa kala sarreeya. Ilaahay meeluu Qur-aanka ku yiri ma jirto. Ummaddeedu waa kala fadli badan tahay, taqwada iyo dee maqanaysaay alla caabudkay ku kala fadli badan yihiin, laakiin waa kala laandheerisan yihin oo kala laangaabsan yihiin. Meel uu Qur-aanka kaga qoran tahay ma jirto. Markii la isweydiiyey 700 oo oday baa la xulay baa layidhi. Tii ka dambeysayna Xasan Sheikh waa tii berigii 700 oo oday la xuli jiray. 700-daa ee oday waxay isku raaceen daalinimo iyo jaahilnimo iyo waxa weeye dullinimo tii ugu weyneyd. Rabbigii weynaa ee uumay bay beeniyeen. Eegi, markaase dheheen 4.5 xal maaha, xalaal maaha, laakiin waa xal. War ma waxaan xalaal ahayn baa xal noqda? War maxaa ummadda heerkaasi maxayna gaarsiiya caqabadda intaa leega shacabka Soomaaliyeed kala dhextaal maxay tahay? Waa mid iyagu gacantooda ku samaysanayaan. Xataa odayaashan kale duubka xun maar waa baabi'i lahay haddii dowladnimo la helo. War dee dowladnimada maxaa looga baahan yahay qabiil haddii dowlad la helo? Qabyaaladu waa insurance wey. Markaa waxaa dishid bay ku difaacayaan, Markaad gabadh kursatid bay ku difaacayaan odayaashu, magtay kaa bixinayaan, lacag bay kaa qaadayaan. Waa insurance dulmi ah wey. Sababta dadkii hore, ismadii hore, nabadoonadii hore dad wanaagsan bay ahayd. Qofka dulmi markuu galo way ka goyn jireen. Waxaan leeyahay ugu dambayntii, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, sanadkaa maanta ah qarnigii 21aad, Ilaahay baan idinku dhaarshay inaan qaxooti ahaano oo aynu bilaa damiir noqono, maalin walba inan yaroo gaala inugu daadaacsano, oo maalin walba Carabi inay iibsato, oo gabdhaheeni Jamaican iyo waxa weeye ilma xayawaan oo dhan waxa weeye kungu maduudu ee halkaa waxa weeye uu halkaa ku haysto oo aad waxba ka oran karin. Ilaa nimaan xishoonayn, ilaa nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama haysa mataa Soomaalidu. Xishoodkii iyo damiirkii baa raggu inaga tegey. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, bukaan socodka iyo dhagarqabayaasha meel aan uga soo jeesano. War kuwii wasiirada halkaa ku dhuftay baa reernimo lagu gabadh baa ka sheekaynaysaa midku waad leedihiin gabadh baa la kufsaday oo xabad lagu dhuftay. Wasiirada kuwii saa u liqay baa halkaa taagan. Walow dee gabdhuhu nin raga loogu talagalay, dee nin raga geeri waa geyaa, ma fahmaysaa? Oo nin raga waa la dilaa. War kuwii beteriga ku guri jiray gabdhaha baa waxa weeye magaalada dhex mariyaan, cidina saa u eegi kara. Hooyadii waxaan arkayay Siraaji dhashay, Allahu naxariista, oo tidhi: "Ilaahay baan idinku dhaashay, xoola idinkama rabee, ninkii inankayga dilay halay dilo." Mahad Salaad iyo Odawaa baa hortaagan, waxay leeyihiin: "Unuka in adeerkaya weeye, yaa taaban karaa? Wallaahi haddii la taabto waa lagu kala guuray, Xamar sidan sii ahaan mayso." Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, taasaa waxaa la leeyahay dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo karaamaha la helo. See lagu helayaa sharafta iyo karaamada iyo qadarinta haddaan inta xun sida beeba beeba iyo kaare sidaa loo marin, cagta la marin? Waxa xun aadeer waa la iska celiyaa. Waddamadana joognay qurbaha, ninka tuugga ah iyo ninka waxa weeye bangiyada dhacsan iyo ninka qori sito, askariga qori kusoo qori baa lagu dhuftaa, waa la iska qabta, waa la dabar gooyaa. Eegi sharci shareecada Islaamka la hor keena oo la yidhi ninkani waa ninkii Siraaja dilay. Markaasaa la qiimeeyey oo culimmadii u fadhiisatay oo qodobkii la eegay oo la rogrogay oo la fiiriyey, toogashaa layidhi. Waa kaas yaa tooganay kii gabadha xabadda ku dhuftay. Inta qarsoon baa badan, inta qarsoon ee maalin walba magaalooyinka Soomaaliya gabdhaha Soomaaliyeed oo lagu faraxmeeya. Deerana deera uma hirdido. Midda kale, dumarka Soomaaliyeed aan waxaan ka yaabay dhiig la-aanta. Weligay wax naaga ka dhig xun oo ka dadnimo xun. War naagaha ummadda kale, Afrikaanka iyo Carabtaasi, dumarkoodu damiir bay leeyihiin, dadnimay leeyihiin, wixii xun waxa weeye way iska celiyaan. Gabdhaha Liberia iyo Congo dalkooda iyagaa badbaadiyey. Gabdhihii Soomaaliyeed ee dhibaatada ugu badanna dumarka Soomaaliyeed bay ku dhacdaa. Dumarow, dumarow, magaciinbe yaana idin orane, dhibaatada ugu weyn idinkeeda ku dhacda. Hadday kufsi tahay, hadday dayac tahay, haddii waxa weeye sagaal laydinka dhowr laydinku furo, haddii waxa weeye kadabkiina la jaro, balaayo oo dhan idinkeeda ku dhacda. Haddana qabyaaladda idinkaa lambar one ka keena, lambar one-kaad bagashaanba qabyaaladda iyo xumaanta iyo ururinta hagbadaha ururisan. Markaasaad waxaad u dirtaan Mahad Salaad iyo Odowaa oo miiran iyo Cabdiweligaas baa idin imanay. Markaasaad Minneapolis oo dhan baad kala xidhaysaan oo wax allaali waxaad lacag iyo hagbada haysteen baad soo dhigaysaan. Markaasaad Cabdiweligaas nicidiisa iyo doqoniinadiisa dhegeysanaysa iyo meel heblaaya. Wallaahi maalintii ugu yaabka badneed waxay qolaha hay'ada baan u tegayo. Markaasaan meesha wacyigelin waxbaan u tegayo. Meesha anigoo jooga baa waxa weye waxaa laga warramay xaaladii, nin siyaasi a soo galay. Markaasuu yiri: "Haddana siyaasi hebel baanu soo dhaweynaynaa." War waxaa iska daaya baan kuri, qurunka looma yeedh maya siyaasi. Show dadkan meeshaan la joogaaba qaar siyaasiyiin yihiin. Dee xaar buu ka wareegay meeshii goor telefoonka laga qabtay buu ree hebelna sidaan u gallay, waad ogtihiin inaanu hilfaha u laabnay oo waxa weye ku bakti, ku bakti, ku bakti. War yaa galkeedii nagaga celiya bay xaaladii gaadha, yaa galkeedii nagaga celiya? Deg deg baa telefoonka lagu bakti. Masaan mid dhinacay fadhiyaan kuri: "Maxaan idin lahaa? Qurun baad uga dhaadhacaysaan, soo idima lahayn? Dhidarku markuu xabaalaha qodo qurun buu uga dhaadhacaa, qurun baad uga dhaadhacaysaan." Maan kuri waa dhidar xabaal qodarkan. Eegi hablaha Soomaaliyeed marka balaayada oo dhan idinkaa qaybiya, lacagaha idinkaa siiya, idinkaa taageera, meel walba buraanbur baad ula taagantihiin. Xaflad kasta oo siyaasa yimaado, daalin Ilaahay ka furta yimaade, waxa ugu tirada badanee yimaadee kala gambada weyn waa dumar Soomaaliyeed. War ragga Soomaaliyeed lacag bama bixiyaanba. Waaryaar, waxma idiin sheegaa, dumarku, dumarow, ragga Soomaaliyeed lacagtaba ma quuraanba. Cabdiweligaas baa tiriyey ma waxa weeye ilaahumu hadduu doono Farmaajo yimaado, Ragga Soomaaliyeed lacagta maba quuraanba, laakiin waxa itixaankaa ee reernimada aan laga marin ee buraanburka iyo balaayada saa u kala kiciye ee waxa weeye hoolkaba soo kareeya ee malaayiinta dollar ku bixiya waa dumarka Soomaaliyeed. Haddana jabka iyo ba iyo hooggu idinku dhacaya. Wiilka dhimanaya gabar baa dhashay, odayga dhimanaya islaam buu qabaa. Dhan walba, yacni dhan walba dumarka Soomaaliyeed baa u dhintaa. Iyagaa ku goblama, iyagaa asayii ku qaada, iyagaa ubadkoodii ku waaya, iyagaa waxaa weeye la kufsadaa, iyagaa balaayo dhan ku dhacdaa. Haddana bal Ilaahay qudradii warniyo dumarka Soomaaliyeed waxaa haystaan garan waay. Wallaahi waxaan aaminsanay hablaha Soomaaliyeed hadday hablihii Liberia iyo Congo oo kale ay noqdaan oo ay dhexda xidhaan oo munaafaq oo dhan kasoo horjeestaan oo tuug oo dhan ay kasoo horjeestaan oo ay lacagtooda haystaan oo qarannimada iyo ciidankaa Soomaaliyeed ee maanta waxaa weeye dalka difaacaya dhalinyarada Soomaaliyeed lacagta siiyaan. Naa lacagaha kale Cabdiweligaas iyo Xaaf Qaadwale iyo aad siinaysaan iyo Axmed Madoobahan munaafaqa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidankaas siiyo. Haddaad xitaa kala maagteen qaranka, war kuwaa maamul goboleedada xitaa joogay ciidanka iyaga waa ciidan Soomaaliyeed siiya. War dumarka Puntland, war lacagtana Cabdiweligaas ku guraysaan iyo siyaasiyiinta, war ciidanka deegaanka Puntland siiya, waa ciidan Soomaaliyeed. War kuwa Jubbaland, Axmed Madoobe iyo haddaba ordinay wasiira daalimiine, kuwa Jubbaland jooga ciidanka ee dalka ilaalinaya siiya lacagta, oo meel kasta waad u marin kartaan, meel unu maray. War kuwa Muqdisho, war ciidanka Muqdisho jooga siiya. War dowladnimada iyo qarannimada taageera, noloshiinu halkaasu ku jirtaa iyo farxadiinu. Dumarow, dumarow, wanaagiinu halkaasu ku jiraa iyo sharaftiinu. Wallaahi bilaahi tallaahi, buraanburka nicda aad la wareegeysaan marba Cabdiweligaaskan faaruqa aad u tirinaysaan iyo munaafiqiintan Odawaa iyo Fiqi iyo xabashidu soo kiraysatee. War waxaan de waaba waxaan nimankan siyaasiyiinta Soomaaliyeed maa gebigood waa xabashi bay ku meersan yihiin. Dijaal cawarka Etoobiya haysta baa kulligood u amro oo baan kudhana xagga u jeestaa, marna xagga u jeestada. Sharaftiina iyo karaamadiina dowladnimay ku jirtaa. Soomaalidu mida kale waa dad fakriya warigaale. Bal qof isagu aan waxba haysano dowladnimadii diidayo in la caawiyo, isagu sii dhimanayo qorya maya qabyaalada reehibel hadaan nahay. Dowladnimada taageera oo wanaagga taageera oo sharafta taageera. Ilma xayawaan akha ciyaalkii bukaan socod. Bal kaa aniga hadda aniga maagaye qaxootiga ah ee nolol bilaa nolosha, wallahi inaan magacaago saddexaan halkaa ka sheegi handikaab iyo berigaa yaradna waa ku baacsan jireen. Ma markaad qurbaha timi baad qof noqotay? Sodigii iga carari jiray harkayga markaad aragtay. Dhammaan shacabka Soomaaliya khayr iyo barakaan idin rajaynayaa. Guusha iyo gobonimada iyo dowladnimada iyo wanaagga iyo dadnimadana taageera Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Warsan iyo nabaadiino.